Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray habeenkani caawa. Qodobada warka ugu darkarona waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada oo ah kii 19aad ee sanadkan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan oo ah kii 19aad ee sanadkan. Fadhigan toddobaadkani waxaa lagu soo qaaday lix qodob, waxaana warbaahinta go-aanada kasoo baxay uga waramaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Naasir Cumar ayaa inoo soo egay.
Wasiirku waxa uu sheegay ugu horeyn in fadhiga golaha wasiirada ee saaka uu isku raacay mashruuc dhegeliya ku saabsan maareynta khariidad ay yeelato magaala madaxda Jabuuti. Mashruucani oo ay soo jeedisay wasaaradda qalabaynta iyo gaadiidku, ujeedadiisu waxa ay tahay magaaleynta magaalo madaxda iyo jaangooyadeedaba oo ay ka qayb galaan xafiisyada ay khusayso oo dhan, oo ay ka mid yihiin korontada, dhuumaha qaada biyaha iyo warisgaarsiinta. Mashruucani waxa uu dhigayaa oo kale in la abuuro oo kale hoggaan u xil saaran diyaarinta iyo meelmarinta ujeedadaasi. Hoggaankaasi waxa uu gaar ahaan diyaarin doonaa qorshe sanadla ah oo ku saabsan sugidda howlahaasi. Wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa hor keentay fadhiga golaha wasiirada mashruuc dhegelay oo dhammaystiraya dhegelaydii tiigsigeedu uu ahaa 217 oo iyadu xadidaysay abaalmarinta mas-uuliyiinta ka faa'iidaysiga guryaha dowladda iyo wixii kale ee la halmaala. Wasaaradda waxbarashada qaranka oo ku dhaqaaqday kor u qaadida tayada waxbarashada waxaa kale oo ay ku tallaabsatay barnaamijyo dhiirigelin ah oo ay ugu tala gashay mas-uuliyiinta waxyaha kala duwan ee wasaaraddu ay ka kooban tahay. Dhegalaydani golaha wasiiradu isku raacay waxa ay ka qayb qaadan doontaa in mas-uuliyiinta u xil saaran waxbarashada inay u gutaan sida ugu wanaagsan xilka ballaaran ee saaran.
Fadhiga golaha wasiirada waxaa kaloo lagu soo qaaday mashruuc dhegeley oo lagu magacaabay mataliyaal farsamo wasiirada kale ah dhaqaalaha, caafimaadka iyo weliba agaasimaha macadka sayniska caafimaadka. Mar kale iyo Naasir Cumar.
Fadhiga golaha wasiirada waxaa kale oo lagu soo qaaday mashruuc dhegelay oo fadhiga golaha wasiirada ay hor keentay wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista, kaasi oo ku saabsan magacaabidda agaasimaha guud ee macadka sare ee sayniska caafimaadka oo loo magacaabay Marwo Nadiira Cabdalla Yaxya. Qodobka kale ee lagu soo qaaday fadhiga golaha wasiiradu waxa uu yahay mashruuc dhegelay oo lagu magacaabay saddex la taliya farsamo oo kala ah Cabdulqaadir Yaasiin Jaamac oo looga magacaabay la taliyaha farsamo ee wasiirka caafimaadka. Sidoo kale Cabdirasaaq Axmed Idris waxaa isaga loo magacaabay la taliyaha farsamo ee wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha qaabilsanna warshadeynta. Ugu dambeyn, Marwo Madiine Saalax Cali waxaa iyadana loo magacaabay la taliyaha farsamo ee qaabilsan warisgaarsiinta iyo horumarinta ganacsatada ee dhalinta ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha. Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkani, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa warbixin ka siiyey fadhigii 114aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta ee ka dhacay magaalada Qaahira 13-kii Sebtembar ee 2015-kii ee sanadkani. Ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa fadhiga golaha wasiirada uga waramay sanad dugsiyeedka cusub ee 2015-ka iyo 2016-ka.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dalka Tayland usoo wakiishay Jamhuuriyadda Jabuuti, Berzak Shanteveran. Kulankaasi waxaa u joogay xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Nagiib Cabdalle Maxamed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey danjiraha cusub ee dalka Tayland. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in cilaaqaad wanaagsan uu ka dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Tayland oo ku aadan xagga wax soo saarka, buu yidhi, beeraha iyo dalxiiska iyo weliba waxbarashada. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu u rajeeyey danjiraha dalka Tayland shaqogal wanaagsan iyo inuu sida ugu habboon u guto hawsha diblomaasiyadeed ee dalkiisu u egmaday. Geestiisa.
Danjiraha dalka Thailand waxa uu tilmaamay in uu ku rajawan yahay in uu sii xoogeysto xidhiirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Thailand. Intaasi kadibna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo danjiraha dalka Thailand waxa ay isdhaafsadeen hadiyado kala duwan oo ka turjumaya iskaashiga saaxiibtinimo ee labada dal.
Annaga oo weli kusii guda jirna wararka dalka uu naga soo gaarhaya, iyada oo la xidhiidha galitaanka sana dugsiyeedka, Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha ayaa gaadhsiisay qalabka waxbarashada iyo kuwa nadaafada dugsiyada hoose ee dalka. Waa kan Mustafa Xasan oo ka waramaya.
Qalabkaasi oo ka kooban waraaqaha wax lagu qoro, tamaashiir, khad, fotokobi, imprimante iyo weliba qalabka loogu talagalay nadaafadda, waxaa maalmaha soo socda loo qaybini doonaa dugsiyada waxbarasho ee dalka, waxaana loogu talagalay in dugsiyada waxbarashada ay ka daboolaan baahidooda. Waxaana keenay dadaalka mas-uuliyiinta sare dalka in ay wax ka qabtaan culayska saaran dugsiyada dalka. Wasiirka Waxbarashada iyo Tobabarka Xirfadaha, Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, ayaa maanta ku dhaqaaqay kormeer lagu hubinayo tayada iyo tirada qalabka iskooladu u baahan yihiin. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo waxa ay sheegeen in ay u bogeen qalabkaasi loogu talagalay in kor loogu qaado waxbarashada ubadka. Wasiirka iyo kalkaliyaashiisu waxa ay guddoonsiiyeen qalabka buugaagta waxbarashada mas-uuliyiinta iskoolada.
Anigoo ku hadlaya magacii agaasimayaasha dugsiyada hoose, halka waxaa lanagu guddoonsiiyey, ministerku nagu guddoonsiiyey qalab ballaaran oo la bixinayo oo ka kooban alaabtii dugsiyada lagu shaqaynayey magaalada Jabuuti iyo digsiriyadoo dhan ba la wasiinayo, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexeba. Alaabtaasi oo alaabtaas ay ka mid tahay afka qaalaad lagu yidhaha rame de papier ama warqadaha cadcad, muxuu ahaa, encre-kii lagu sameynayay photocopieuse-ka, taambuurkii la gelinayey markuu khadku dhammaado, tamaashiirtii ay macallimiintu ku dhigayeen, qalabkii nettoyage-ka. Marka la dhaha nettoyage, markaan leeyahay waa nadaafadii. Anigoo magacii agaasimayaasha ka hadlaya, waxaan u mahadnaqayaa wasiirkeyga Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, culeyskiina saarnaa uu naga fududeeyey Doctor Jaamac Cilmi Cukiye. Marka waxaan leeyahay macalinka iyo agaasimayaashaba, wakaa qalabkii layna siiyey, hawshana inaka inoo taallaa si aynu u maamuli lahayn, si aynoo wanaagsan aynu u maamuli lahayn. Waa tallaabo aad u wanaagsan oo aad u fiican. Kolkol waxaanu ka bixin jirnay bajaabkayaga, kolkol waxaa laga bixin jiray accesska. Iminka waxaasoo dhan waa laga gudbay, horumar baa la gaadhay. Aad iyo aad tallaabo wanaagsan buu sameeyey wasiirkeygu Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Intaasi kadib, Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha ayaa ku qabatay xarunta Kriben munaasabad kale oo bugaagta waxbarasho lagu guddoonsiinayo dhammaan dugsiyada waxbarashada hoose, dhexe iyo sare. Waxaa sidoo kale la gaarsiin doonaa dugsiyada waxbarashada ee gobolada dalka gudihiisa. Waxaa xusid mudan in xarunta Kriben ay ka shaqeyso soo saarista ama daabacaada bugaagta waxbarasho, iyada oo markaasi ay jiraan mas-uuliyiin ka hormeera howlahaasi. Waxaa sanadkani cusub bugaagta waxbarashada sare ee fasalka terminaalka loogu talagalay galitaanka sana dugsiyeedka uu qabsoomaya si wanaagsan. Wasiirka Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha, Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, ayaa uga mahad celiyay dhammaan mas-uuliyiinta xarunta Kriben dadaalkuwa ku aadan daabacaada bugaagtaasi oo iyagu run ahaantii suurageliyey bugaag ka jawaabaya baahida waxbarasho ee dalka oo dhan.
Waxaan halkan u imanay xafladii lagu soo saarayay bugaga fasalka ugu dambeeya ee liiseega ee loo yaqaano terminal, bugagaas oo ah programka jadiidka ee maxaan ku rahay wadankeena maaragtay ka hirgalay tan iyo dhowr sannadoodba, ee ka soo bilaabmay iskoolada hoose ka koowaad, ee soo maray kolleejyada, maantana liiseega fasalkii ugu dambeeyey soo baxay ayaan xafladdii ka qayb galnay. Annagu haddaan nahay mas-uuliyiinta, maxaan ku idhaahday, iskoolada, Aad baan ugu faraxnay inay maxaan ku rahay ardaydeennu ay ku dhigtaan buugag ay macallimiin reer Jabuutiya, farsamo yaqaan reer Jabuutiya ay soo saareen oo ay ardaydu ka dhex arki karayso oo dhaqankeennii. Marka alxamdulilah, maanta buugag rakhaysa oo dadka reer Jabuuti ay sameeyeen oo qof kastoo reer Jabuuti uu iibsan karayo ayaan taqabilaadeedii maanta xaggan aanu joognay, iyadoo wasiirkuna uu nagu sharfay, uu yimiday, uu nala eegay.
Wararka kale ee dalka naga soo gaarayana waxaa ka mid ah gobolka Tajora. Wafdi ballaaran oo ay horkacayso xogeeye dowladeedka istaageersiga qaran Marwe Zahra Yuusuf Khayaad ayaa gaadhay gobolkaasi. Booqashada xogeeye dowladeedka istaageersiga qaran waxaa ku weheliya mas-uul ka socda ururka qaran ee haweenka Jabuuti, tiro xildhibaano kasoo jeeda gobolkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga markii uu halkaasi gaadhay waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey barefeega gobolka Tajora Mudane Cabdulmalik Maxamed Baneyte, gudoomiyaha maamul goboleedka bulshada gobolkaasi. Ujeedada socdaalka xogeeye dowladeedka istaageersiga qaran ayaa ah sidii cuqaasha iyo haweenka gobolkaasi ay uga hadli lahaayeen mashaariicda istaageersiga qaran ee garabgalka bulshada oo lagu wacyigelinayo. Xogeeye dowladeedka istaageersiga qaran waxa ay hoosta ka xariiqday ahmiyadda mashaariicda istaageersiga qaran oo ah xoojinta iyo kor u qaadida, bay tiri, nolosha qoysaska ay hayntoodu haysayso ee u baahan garabgalka.
Socdaalka ujeedadiisu waxay ahayd maanta inaan faraysiino guddiyaashii nala shaqayn lahaa mashruucan jadiidku madaxweynuhu ugu talagalay la dagaalanka saboolnimada oo loo yaqaano afka qalaad Programme National Solidarité Famille. Markaan in yaryar turjumo, mashruuca qaran ee lagu taageerayo qoysaska hayntoodu yar tahay. Marka mashruucaas waa mashruuc ballaaran oo waddanka oo dhan ka dhici doona insha Allah. Goboladana waxaan ugu talagalnay inay guddiyaal nala shaqeeya, wasaaradda istaageersiga qaran la shaqeeya, oo guddiyaashayo hormood ka yahay maamul prefega gobolka iyo maamul goboleedku, inay yaku ku dhaqaaqaan hawlihii lagu fulinaya mashruucaasi. Maanta socdaadkan shirar badan baan la qabanay shicibka Tajoora. Aad iyo aad si qurux badan bay usoo dhaweeyeen mashruucaasi, mahadnaq bay usoo jeediyeen madaxweynaha wadanka Ismaaciil Cumar Geele, waxayna na tuseen inay diyaar u yihiin inay yaku ka qayb galaan mashruucaasi, ay si qurux badan amba sidii laga sugayay ee usoo tiro koobaan usoo doortaan qoysaska u baahan inaa la caawiyo. Qaybtan mucaawinaadku waxa weeyaan qayb towru horeysa mashruuca inaa qoysaska lagu taageero lacag ay saddexdii biloodba mar masruuf ka dhigtaan. Mashruucan waxaa garab socda mashruuc soo dhexgalaya oo loogu talagalay wacdigelin. Wacdigelintaana maxay ku saabsan tahay? Inaad xagga caafimaadka, xagga iskoolka, xagga shaqa abuurka, inaad qoysaska laga wacdigeliyo, la gacan qabto. Qaybta qoysaska la dhexgalay ee hooyada iyo aabbaha si fiican loola dhaadhicinaya mashruucaasina ururka qaran ee haweenka Jabuuti UNFD yaa qaybtaa gacanta ku haya oo nala shaqayn doona. Qayb caasimadda xafiiska ku leeyihiin, goboladana ontenayaashay ku leeyihiin bay nala shaqayn doonaan. Xaggaana waxaan xaggan ka sheegayaa inaan mahadnaqna u jeedinano marabada koowaad oo ahaa presidentka UNFD-da, sida qurux badanay xafiiskeedu amba hay-adda UNFD noola shaqayso, ay dadaalkan la dagaalanka saboolnimada iyagoo markii horena ka shaqaynayay maantana sii xoojinaya dadaalkooda.
Waxaana intaasi kadib wafdigu booqday xarunta cusub ee ururka haweenka qaran ee UNFD oo halkaasi kulan ku qabtay. Kulankaasi waxaa sidoo kale looga hadlay mashaariicda loogu talagalay ku garabgalka, gaar ahaan lacagaha amaahda bulshada ee hantida hooseyso loo fidinayo si kor loogu qaado nolol maalmeedka qoysaskaasi. Waana mashruuc qayb ka ah la dagaalanka saboolnimada. Bulshada reer Tajoore ayaa soo dhaweysay mashaariicda garabgalka qoysaska ay hayntooda hooseyso, waxaanay uga mahadceliyeen tallaabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd oo mar walba ku howlan dhimista saboolnimada iyo isgarabtaaga qoysaska ay hayntooda hooseyso.
Xujayda reer Jabuuti ee ku sugan magaalada barakeysan ee Maka ayaa lagu soo waramaya in saaka ay u dareereen qeybaha hore ee acmaasha xajka. 880 xaaji oo reer Jabuutiya ayaa sanadkan gudanaysa waajibkaasi diiniga ah ee xajka ah, iyagoo markaasina maanta si nabad ah u gaadhay Mina. Waxaana maalinta Khamiista xujaydu ay joogsan doonaan buurta Carafa. Gudashada waajibka rugniga shanaad ee diiniga ee xajka waxaa ku weeliya xujayda reer Jabuuti mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha islaamka, gaar ahaan guddiga u qaabilsan la socodka xujayda oo ka howlan ka jawaabidda wax walba oo ay u baahan yihiin xujayda reer Jabuuti.
Soo marnay ziyaarooyinkii waajibkaa, waan soo gudanay, Makaan joognay, Makana caawaan ka nimidnay, ilamaa Mina Minaan joognaa. Marka xashkii maanta noo berru noo bilaami doonaa. Berri toolana waxaan Ilaahay casa wajalla weydiisanaynaa inuu ilbaabada raxmadda noo furo, uu raxmaddiisa nagu soo dhoweeyo. Duyuuf raxmaan baan nahay, waxaan u nimidnay makfirad, inuu Ilaahay dembigeeda yar dhaafo. Xaj mabruur, sacyi mashkuur wa dembi makfuur. Jalla weydiisanaynaa inuu ilbaabada raxmadda noo furo, uu raxmaddiisa nagu soo dhoweeyo. Duyuuf raxmaan baan nahay.
Sayladda xoolaha ee degmada Belbela ayaa xilligan camiran, waxaana halkaasi soo gaadhay xoolo tiro badan. Dadweynaha ayaa halkaasi u iib doonanaya. Dadka qaar ayaa sheegaya in xooluhu qiimahooga oo ay korodhay. Qormadan ayaan idinka soo diyaarinaya guddoon waxan.
Lagu iibiyo ee Belbela waxaa sanad walba soo gaadha qiyaas ahaan 2 malyuun oo xoolo ah Ciidal Adxa awgeed. Xaruntani waxaa iskugu yimaadaa dadweyne aada u fara badan, ha ahaato dilaalka, ganacsatada iyo ka iibsanaya intaba. Marka neefka la iibinayo waxaa dhexdhexaadiya ka iibinaya iyo ka iibsanaya mid isagu la yidhaah dilaal oo isagu gooyo qiimaha neefka inta uu taagan yahay. Munaasabadda Ciidal Adxa awgeed neefku waxa uu taagan yahay 15,000 oo faranka Jabuuti, waana ta keentay in qiimahaasi ay macaamiisha qaarkood ay kasoo horjeestaan. Waraysi aan la yeelanay mid ka mid ah dadkii wax iibsanayay waxa uu sheegay in la iibsan karayn neefka xoolaha, waayo waxa uu tilmaamay in uu yahay qaali.
13, 12 baan ku doonaya. Haa, waa qaali. Hay, wixii dhiigli waa wax yaroo kooban weeyaan. Ariga abaar baa waa haddaad yar marto, waa abaar baa wadalays, laakiin wixii koobnaa baa kan soo ka soo gurtana wakaa 15na waa qaali, dee ma karayno.
Sidoo kale mar aan mikrofoonka la dhex marnay qaar ka mid ah dilaaliintu waxa ay sheegeen in qiimuhu uu yahay mid caadiya, waayo waxa ay yidhaahdeen abaaraha ba'an ee saameeyey awgeed way u qalantaa lacagtani in lagu iibsho neefka xoolaha.
Warka weyna abaartii aan biyo iyo lacaga ku waraabinaynay qaali maaha. Wixii weydi dee waa neefataki weeyaan, neefataki neefasuunahay weeyaan.
13-ka kii doonaya uu helayaa, kii doonaya uu helayaa,
12-ka 10 baa jira, laakiin ninkan wuxuu doonaya waa weyn oo 10 uu doonaya.
Dawada xoolaha ee Belbela ayaa la asaasay sanadkii 80-aadkii, waana xarunta keliya ee la ogol yahay in lagu iibsho xoolaha. Sidaasina waxaa xaqiijiyay xafiiska prefektiirka si loo daryeelo deegaanka iyo bilicda magaalo madaxda. Sidoo kale waxaa goobtaasi jooga dhakhaatiir u qaabilsan daaweynta xoolaha, waxaana arrintaasi meelmar iyo shirkadda qaran ee u qaabilsan maareynta xaruntani ee marka magaceega lasoo gaabay loo yaqaano SES.
Waxaan isku dayaa mar kastiba inaan wala gaadho xoolaha caafimaadkooda, waayo waxaan eegaa inta u badan aan bortoongaan siiyo waa xoolaha ay kala qaadaan xanuunaha ay kala qaadaan dadka iyo xoolaha u kala gudbo, dhinaca ku kala gudbo, taabshashada oo kale ku kala gudbo.
Isla wararka ciidda iyo iibka neefka ciidda, shirkadda Abuyaasir ayaa ugu bishaareynaysa dadweynaha xoolo qiimo jaban oo laga heli karo sayladda xoolaha ee degmada, waxaana aad ku helaysaa halkii neef ilaa iyo 10,000 oo faranka Jabuutiya. Iminkana wariyaha RTD-da Maxamed Daahir ayaa khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho si toosa ugu jira. Booqashada uu halkaasi ku tegay isaga ayaa inooga warami doona. Habeen wanaagsan, Maxamed Daahir.
Habeen wanaagsan, Khadar.
Bal inooga waran ujeedada socdaalkaaga shaqo ee Muqdisho iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Socdaalka Muqdisho ujeedadu waxay ahayd in aan soo eegno bal sida nabadgelye ahaan magaalada Muqdisho ay uga soo reynayso. Magaalada Muqdisho aad ayaa ugu soo kabanaysa sida aan u aragnay dhibaatooyinkii dagaaladii ee soo maray. Kasoko waxqabadka dowladda, waxaan aad u dareennay in dadweynuhu wax badan ay qabsadeen, gaar ahaanna dadka qurba joogga. Waxaan aragnay guryo fara badan oo bilicsan oo ku yaala magaalada iyo hoteello waaweyn. Waxaana aan aragnay oo kale in nabadgelyadu ay iminka isku raac tahay magaalada Muqdisho, oo magaaladu aad ayay u degan tahay. Inta aan joognay magaalada Muqdisho, aniga iyo kameramaan sawirqaade Ibrahim Tuac, waxaa toddobaad weeye waxaa joogno, waxaan tagnay meelo badan oo ay kamid tahay xeebta la yidhaahdo Lido, oo dad badan oo halkaa dabaal u tagay aan ku aragnay, oo ay ahayd maalintii Jimcihii. Booqashadaasi dad fara badan ayaa halkaa xeebta Lido isugu yimiday. Baabuurta gaadiidka dadweynaha ee dadka keenaysa ayaa faratanidooda aad aad ula yaabaysaa. Waxaa weliba intaa soo raaca gaadiidka yaryar ee bajaajka loo yaqaano iyo baabuurta dadka gaarkii ay u leeyihiin, baabuurta gaarka loo leeyahay aad bay u fara badnaayeen, baabuur aad u bilicsan oo waaweyn, taa oo tilmaamaysa in magaaladu ay laban tahay xagga maaliyaddana. Ciidamada booliiska ayaa intaan dhex socday oo amniga ilaalinayay. Meeshaasi quruxdeedii ayaan aad ula yaabnay, xeebta nadaafadeeda, guryaha iyo hoteelada ku yaala goobtaasi Allido. Waxaana halkaasi ku yaala meelo barxad ah oo dadku ay fadhiistaan oo ay ku caweeyaan marka ay badda ka soo baxaan. Waxaan aragnay ciyaal fara badan oo tiradooda la soo koobayn oo boqolaal noqonaya ama dhalinyaro oo halkaasi ku dheeraysa ama iskaga baashaanaysa, iyada oo halkaa ay ka muuqatay in dadku sida nabadgelyada ay u dareemayaan ee ay u doonayaan in ay dhadhamiyaan nabadgelyada, iyada oo marka hore rasaasun ay ka dhumanayeen oo cid bad tagtahay aynan jirin. Waxaa kale oo ay tagnay intii aan joognay magaalada Muqdisho, aniga saaxiibkay Ibrahim Tuwaaba, waxaan tagnay stadiumka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi aan kula kulannay horyaalkii kubadda cagta ee dhallinyarada daadoodu ay ka yar tahay 17 jir, oo marka 17 jir iyo wixii ka yar. Waxaana loo samaynayay sidii xulkii ama sidii kooxuhu ay kaga hor iimanayeen ay isku soo aadaadayeen. Ururo ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa la kulannay. Waxaa ka mid ahaa madaxa bulshada rayidka ee aan la kulannay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ururka haweenka ee gobolka Banaadir, ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waxaana dhammaantoodba ay noo sheegeen nabadgelyadu in ay aad iminka u wanaagsan tahay magaalada Muqdisho. Gobollada Waaberi ayaan iyagana la kulannay oo halkaa noogu soo bandhigay heeso ay dadweynaha ku baraarujinayaan nabadgelyada in aad loo sii ilaaliyo magaalada Muqdisho. Aniga gaar ahaantay markaan ka hadlo, waxaan arkay in aynan jirin rasaastii marka hore sida damaashaadka u soconaysay ee joogtada ahayd, oo iminka haba yaraatee danqa rasaas aan la maqlin. Hase yeeshee maalintii shalay fiidkii salaadii maqribnimo ayaa jug weyna ay ka dhacday meel aad iyo aad noogu dhow, oo waxaana soo gaaray boorkii iyo qiiqii, iyada oo ay ahayd iridda hore ee laga galo madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaasi oo aan degannahay ilaa 150 mitir ayuu noo jiray qaranku. Qaraxaasi oo adeecaduhu ay sheegeen in dhimasho, dhaawac iyo khasaare kale oo geystay, iyada oo qaraxyada noocaasi oo kale ah aan wax ka weydiinay intii aan joognay magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hor qaraxan intii uu dhicin aan weydiinay qaraxyadii hore ee ka lamid ahaa ee halkaasi ka dhacayay iyo sababaha ay u dhacaan. Waxaana uu noo sheegay in ay yihiin kuwo dhaqdhaqaaqyada ama argagixisada Al-Shabaab ay ku muujinayaan in ay joogaan oo nafla-aaniya. Maxamed Daahir, RTD, Muqdisho.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Daahir oo khadka taleefonka ee Muqdisho si toosa ugu jiray. Mar kale aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan ka cudur daaranayna meelaha qaar oo codka hadduu liitay aan ka cudur daaranayno. Wararka kale ee dalkana, Faado, maxaa ka mid ah?
Sandikada basaska gaagaabka iyo dhaadheerka ayaa doortay gudoomiye cusub.
Cusub, waxaana xilka guddoomiyenimo loo doortay Mudane Cabdilaahi Cilmi Cukiye oo hantay 96 cod, halka Cusmaan Geedi Dudub oo ahaa ninka la tartamaya uu helay 42 cod. Gudoomiyaha loo doortay ayaa gaadhay Blaaska Maxamuud Xarbi si uu usoo indha-indheeyo nidaamka basaska gaagaabka iyo dhaadheerka, waxaana uu sheegay oo kale in uu qaadayo tallaabooyin wax ku ool ah oo loogu talagalay hore umarka shaqada iyo howsha ay hayaan darawalada gaadiidka dadweynaha. Waxa uu ku booriyey shoofeerada in ay ka shaqeeyaan xoojinta amniga rakaabka saaran.
Amba muusuuta dadka gaadiidka waxay weydiisteen inay banaanbax vendrediga amba muusuuta maalin kale amba u sameeyaan muusuuta baresidaanka jacaylaha ka qabaan. Kolka waxa weeyaan, waxaa jirta saandikadu markii hore bilcaab bay ahayd oo aabbe meelayn. Saandikadu inkastay bilcaab ahayn, waxaa jiray ciyaal yar sidii ku dhintay marxuumka magaranaysa Cilmi Saciid ku dhintay, Allah naxariistan xaji ilaasiye. Waxaa jirta dad badan oo garab orday. Waxaa leenahay saandikadu hadday maanta aabba yeelatay soo baxday, saandikada xeerkeegii unbaa la marayaa. Saandikada wixii shaqadeeda iyo wixii kaleba faraha laga qaadaan leenahay. Wixii yaraa ee garab ordi jiray awalka saandikadana inay faraha ka qaadaan.
Xiriirka jiidowga ee Kung Fu ayaa xalay si rasmi ah uga dhaqaajiyay ciyaaraha garoonka ciyaaraha ee Xasan Guuleed. 150 kooxood oo qaadatay tababaro ayaa kasoo qeyb galay ciyaartaasi kungfuga, waxaana tababarkaasi aqoontooda ka bixinayay khabiiro reer Jabuuti ah oo uu kamid yahay Maxamed Cali Cumar oo xirfad u leh ciyaartaasi koonfuga. Munaasabada furitaanka ciyaartaasi waxaa u joogay gudoomiyaha xiriirka koonfuga Mudane Maxamed Cali Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddiga maamulka ee ciyaartaasi. Hadalo munaasabadaasi ka jeediyey gudoomiyaha xiriirka koonfu waxa uu hambeliyey dadaalka uu xiriirku ugu jiro hore umarinta kooxaha ku jira ciyaartani. Waxaa kaloo ku daray intaasi in kooxaha ciyaartani ay ka qayb qaadan doonaan tartanada lagu qabanqaabinayo gobolada dalka iyo kuwa caalamka intaba. Gabagabada dhaqaajinta ciyaartaasi waxaa lagu soo afjarayaa buulay xagga jidooga ee ciyaartaasi. Tacsi Allah u naxariistay, waxaa si naxdin le inagu soo gaadhay geerida ku timid marxuum Calwaan Daa-uud. Marxuumku waxa uu ku dhashay gobolka Tajoora sanadkii 1942-kii, waxaana uu ahaa mid si aad ah looga yaqaano gobolka Tajoora oo looga tixgeliyo. Waxa uu sidoo kale ahaa baraa. Marxuumku waxa uu ahaa oo kale agaasimaha dugsiga waxbarasho ee gobolkaasi Tajoora. Intii u dhexeysay sanadkii 2006-dii iyo 2011-kii waxa uu noqday gudoomiyihii u horeeyey ee maamul hooseedka. Waxaana tacsi tiiraanyada u diraya